Yaa rumaysan kara moogtahay.
Qaar baa run run moodaya, maogtayo.
Ah, ah, ah.
Marka dee iminkana Cabdilaahi bay riixayaano, kolba meel soo taagayaano.
Wax kale imika xitaa wax maqlayay, waxa maqlayay shaarmayn buu dahayo, isagoo laga yaabo in loo dhiibo, magaranaysaay, ka meesha inay ka ahayn. Waa marka waxa weeyaan waa dadkii shaki sii kala gelayo, magaranaysaay.
Oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Haa. Waa iska horkeyn kale iyo, magaranaysaa, isku madax gelin kara, moogtahay.
Wasiirka arrimaha gudaha laga dhigaya.
Saasaad maqlayay nin runii wax horta lahaa waxa rumarkaasa jiray.
Waa soo dhaweynaynaa, waayo qayladaa u joojin lahaa.
Marka wal weyn eegi doonaa.
Cabdilaahi Darawal.
U malayn maayo inuu sameynayo ya.
Wallahi qayladaa u joojin lahaa, waayo dowladdiisu waa
Maya, ba isagoo magaranaysaa nasteexa iyo wanaag kale kama wadee. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu uga jeedaba hadhowto balaag wuxuu doonayaa inuu fi ciyaar kala ciyaaro oo balaag qolada magaxsan yihiin, qolada arku magaxsan yihiin oo ma leeyihiin nimankii Garxajis baa kan hortaagay oo ma jirto, innaguna taayadii baan buurta fuulayna haddana. Dabeetana hadduu kan iminka wasiir ka dhigo waa shaki kale iyo, magaranaysaa, dhigtaa kale imanaya, soo maaha? Ha, marka adigu isagoo nasteexa usmayn maayo, qas kale iyo hawl kale hadduu sameeyaba weeyaan, ayuu uga dan yeelanaya, laakiin
Anigu horta anigu waa soo dhaweynaya, Arab, laba mid baa ku soo dhaweynaya.
Daarso dadkani ma maxaa soo dhaweynaya?
Ha, inay qoriga qaataan haddii wax ku helayo waa soo dhaweynaya. Inay yidhaahdaan waa marka iyaga iyo naloo calaamadiyana. Inuu Garxajis baan ku xignaaye filimaantan daasadahan aynu la wareegaalaysanayno ee aynu dadka tustusayno. Waxaas halkaa inoo dhiga, laakiin marka inagu wada hadlayno waa marka iyagiyo Garxajis baan ku xignaa inay yidhaahdaan. Waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waar qabsada laynku halkaasu marayaa, baaldigeedukuna daba dhigta. Wax lama jiraane daasadahan ku wareegaalaysan leenahay oo dimuqraadiyada waan isdoordooranaynaa. Dee in caalamkii ku dawarsanaynaa ee taariikhiyaliga waxa weeye.
Nin walba markiisa meesha gacanta gashado.
Nin walba maalintaa shantaada cisho, shantaada sano.
Iska qaday, ha.
Haa, qasab.
Ha, waa sax weeyaan taa.
Labadaa mid walba, labadaa mid way idin banaanta, labadaa mid un qabsada ama qoriga ku dhacsada oo ha laydiin joojiyo. Amba dee adeer, waa marka iyagaan ku xignaa dhaha, kuwaasaan ku xignaa dhaha.
Kiiga soo gala dheh, ha. Anigo ninkiina kain buu naxnu wallahi ka naxay sawirkii maalin dirta waan ka naxay moogtana, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ma arkaysi siduu noqday?
Bahdil buu wallahi bilaa ya.
Inuu ninku dul badanayna Kaahinku. Hal baa xasuusanaya gaajo la yidhaayo.
Wallahi ninkaas Ni anigu waxaan isleeyahay magu sheega anigu.
Markaad dimatida gaaji ku soo disho si kasta haddii lagugu bado barti baad isku nabaysa macaanka yar.
Ariye. Wallahi anigu isma leeyahay xitaa inuu ninkaas cuno male maayo niyow, sa ka muuqata qof uu cuno maayo ka muuqata ya.
Ale wallaahi dadka ina Kaahin yaqaana ma taqaana. Markay nolosha iyo dee cadaadiskaanu ka saarno.
Ha, wallahi ha.
Ina Kaahin tuug maaha oo
Maaha. Waa ka muuqata wallahi.
Muuse markuu sidaa u soo galay dhammaan wuxuu boobay hantidii guud ee la wada lahaa soo dul Bakhaar hadday tahay, guryo hadday tahay, balaayo dhan wuu qaatay.
Haddii waali ninkan niyow. Waali kan waa lagu dambaabaya niyow, anaa kuurte.
Laakiin ina Kaahin xitaa guri wax la yimi ku dhistay berigii hore ma lahayn.
Ha, wallahi waa lagu dambaabaya anaa kuure.
Ha, lagu dambaabay ina Kaahin, ha, ina Kaahin dadkuna run ahaanta laga hadlana ina Kaahin dadku way jecel yihiin.
Ya ha.
Xitaa Garxajisku cuqdadu reerka Garxajis marka la saara Habar Yoonistu ina Kaahin cuqdad looma hayo.
Ma hayin, ha, ma niyow, ma jirta horta waxa weeyaan wax qofkan ku dubanabaya ma garanaysaa ayaa mashaakilka mugti iyo waxaan daba ku hayo, laakiin Iyo hadal isaga laftiisu maarta, isaga laftiisu hadal xun buu yidhi oo dee runtii qaar buu dad baa argaxiso ku sheegay oo ninkan ku sheegay oo Dheer hayo waxyaabaha qaarkood marka inaad adigu inaad maarad wayna qadiyad yeelatay mugti, meelo badan buu dhex galay isaga laftiisu berigii hawiyara dhoqoystay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay ninkan waa nin magaranaysaa lagu dambaabayo aan xaalkiisa aad sii fogeyn.
Mushkulada kanaa mushkulade. Dee Muuse riixaya in adeer.
Ya.
Waxaan ku qoslay. Wuxuu yidhi Ciro dee ciidamo Xamar ka keenay, haddana maleeshiyad buu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad.
Waan salaamaniyo.
Soo dhawaada ku salaam.
Marka dee hadallo wuu yidhi, laakiin kolley cadibaadina way jirto hadda Muusa ka dambeeya ninkoo wadaadkiisi sidii loo bahdilayay, markaa nin aan keliya ku jirin weeye uu Muuse ma lahayn walaal.
Ma Ma jirto.
Waayo dhabankay gacantu baa isku dhegay.
Ha, wallah. Iyo laakiin waxa kale ga yaabay ku sheegaa.
Dadkii meesha wada fadhiyey waxaa moodaa inay geeri wada fadhiyeen mogtii tacsiir u taalo.
Haa, caashay.
Oo wada xanaaqsan. Mid ama mu lahayn mogtii qof qoslaya iyo qof magaranaysa.
Baa sheekaysanaya, ma labadiinu baa sheekaysanaya mise waa soo yara dhex galaa hadalka?
Maya, soo gal.
Hataa waa kale uu furan yahay hadalku uu furan yahay.
Soo gal, soo gal, maya, caadi.
Soo dhow.
Ya.
Soo dhow.
Okay, waa inaa aad baan ii salaamaya madaxweynihii Muuse Biixi, mar labaad uu ku guuleystay bushaara, waan i salaama.
Adigu yaa, adigu may isku heshay?
Ani maxaad iga doonaysaa dee?
Xagga hoose kusoo qoraya ninka waa qolada. Markiiba Muuse afka noo
Waa ninka Somalilander, war Somalilander baan anugu.
Somalilanderka noo sheeg, waayo Somalilanderku?
Ya.
Waayo?
Dee waa raggii Somalilanderka dee.
Sheeg haa ee ciddi.
Abbayaashii
Hawsha waxaa garamayna caadi noogu sheegnay oo garamayna waxaa ma kuwa.
Waa nin Arabaan ahay, aduu ila hadal haddaba waa kane.
Arab sidaa u hadlaya, wallaahi weligeed maqal.
Qalbadayana ku xanuunin dee, qalbadayana ku xanuunin. Nin Arabaan ahay anugu.
Yara qaadi baldaa horta yar hadlaya.
Mar labaad baan saarnay.
Iska daa.
Ku soco.
Ee bal wixii la samaynaya iyo wixii kale, noloshan ma la burburinayaa iyo guryahan, ma garata, mise Muuse Bixi siduu madaxweyne u ahaanayaa? Warwar isiiya, intaasumayna ka baahanay anugu.
Hadlagana halkaa wuxuu noogu soo qoray ninku waa qoloma, qoladaada noo sheeg.
War nin Arabaan ahay anugu.
Arab yaad ka
Nin gobolka Hawd ka soo jeedaan ahay anugu.
Arab yaad ka
Gobolka Hawd baan ka soo jeedaa.
Gobolka Hawd qolo ma?
Ninka muran buu wadaa, ninka daa dee muran buu wadaa.
Macnaha rag gobolka Hawd waanu garanaa.
Waraa kuu sheegay, waxaa kuri Horseed baan anugu ahay, ururkii Horseedee dhacay, ururkii Horseedee dhici doona, ururka Horseedee dhici doona ayaan ku jiraa, ma garatay? Marka Allah islam, madaxweynihii dhacay aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynihii waa lanaga qaaday dee, ana ururka waa lanaga qaaday. Waa mahadsantihin, ku socda hadalka.
Ya ma sax baad iska cadiyo, iska waa naga saar ninkan hadal buu iska yahay macnaha yahay.
War annagu weli waxaanu taagan.
Waa caadiye.
Arab yaad ka tahay?
Wuxuuna i weydiina.
Arab yaad ka tahay?
Nin gulanaan ka ahay anu.
Gulana yaad ka tahay?
Celi Arab baan ka ahay anu, Celi Arab baan ka ahay.
Xaqsoor markaa bahalkii maxaa tiri wuu dhacay?
De waa Celi Arab, Horseed uu dhacay.
Horseed miyuu dhacay?
Muuse Bixina wuu soo baxay. Horseed wuu dhacay, Muuse Bixina wuu
Annaga degnay oo annaga maanaa fahmin. Arab sidaa u hadlaya.
Warye horta wax maku sheegaaniyo Maxamedow, dadkeennan ku abtirsanaya TikToka ma aragtay? Meeshan qalamo iyo bugaa dheer bal istaa mogtay.
Haa, waa reer.
Kawdhe marka aniga waxyaaba ma isku dhex khaldaya bilaa hashabaha dib ha lagu noqdo horta.
Anigu ma arag Arab saa u hadlaya.
Wallaahi bilaahi waxaan kuri waxa buug iyo qalin baa la wadataa, waxaan kuri maalin kasta waxaa la duubayaa. Marka halka
Haa.
Way.
Su'aalaha la isku weydiiyena wuu soo qoranaya.
Haa, wixii baa magaranaysaa TikTok sawir caadi iska haystaa mogtay.
Markii hore uu ku dhegtay, mar dambe inoo soo helay cirab Cili Arab.
Dee waa waxyaabaha meel halka muuqda mogtay. Haa, qof marta waxyaabuhu maskaxda kusoo duduba ama meel ku yar qorto weyn mogtay. Wuxuu ku leeyahay xisig waa laga qaaday, Horseed wuu dhacay, Muusena wuu soo baxay. Markaa dee waa si fiican dee.
May xitaa laajida Arab saa u hadlaya ma aragba.
Wuu ku muuqataa bee.
Wallaahi ma arag Arab saa u hadlaya.
Waxa weeye wax
Kooda qurbaa ku dhashay isagoo saa u hadlaya ma arag.
Ha, maya, way qofka inanka qofka kale loo siinaya bal way Qaskooda.
Dalka soo dhow. 22.
Wayna salaama. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa iska soo qabsadee, maxaa laga hadlaya caawa?
Waxba lamaanaa ka hadlayna, iska tag. Waa iskaga sheekeysanayna. Waxaan leenahay war Arabku sidaa uma hadlaan. Arabka anagu waxaan Arabku xitaa kooda qurbaa ku dhasha anigu arko sidaa uma hadlo. Marka dadkan xasiidu carabka jirtayo carabkuu dhuumanaysana caadigaaga u sheeg oo qoladaada sheego, dhib ma laha haddaad qoladaada sheegtid. Aanu ku garanayna Muuse lahay. Waayo Arab maanta isleeyahay Muuse taageersiyey ma aragba yaa.
Ninkii magaranaysaa ninkii yaris wadaniyo shaqaan jooga yaris.
Yaa.
Magaranaysaa intii yareyda kusii yaamihii dhexasa sii joogjoogtay, magaranaysaa xisbiga kasii dhadhaweyd. Soo dayaacayro maanta waa kii dee magaranaysaa iyo shalayo Xirsi iyo magaranaysaa Ciro iyo ninkii sheeg magaciisa sheeg, ninkii gudoomiyaha ahaa ee commissionka magaciisa, wasiirka berigdhito 3 bilood siyaasad laga qaaday.
Commissionka.
Berigii hore dee, haa, kii commissionkii hore magaciisa sheeg miya?
Ina riya raac.
Ya, maya, ar doorashadii hore 17 sheegaya ninkii arabe.
Kii xumaay tuuga ahaa ee Arabe iimaan loodhan jiray.
3 bilood baa inta loo dhibay meel yaro beeraha bay dana marka ka tuureen mogta.
Ha ka tuure, haaye.
Haa, deetana marka saa loo eeg waayo waa kii soo cararay. Maanta wuxuu shalayta wuxuu la joogay maanta iyo Xirsi iyo wuu joogay iyo isaga iyo dhowr kale.
Waan arkayey, waan Haa, waan arkayey.
Marka Arab dee wad magaranaysaa horta meesha iyagu galayaan iyaga og, laakiin dee kole meesha wax
Suldaankii guud bay u tageen oo xanuunsanayay.
Haa, ilaa cafi, haa. Marka meeshu Soomaalida xataa hore loo yidhi biyuhu meesha gudaha isku yimaadaan.